Guuldareysto.
Horta jacayl hal dhinaci haadhe.
May ma ka wadi gabdhaha dhankooda. Okay, wiila sax kee badanaa guuldareystaa is leedahay, dhanka nimanka, dhanka gabdhaha?
Jacaylka wiilasha.
Wiilasha ma badan kuwa guuldareysto?
Haa.
Ah, reer comment gabdhahay soo qorwayaan.
San aaminsanahay de gabdhaha ku daawanaya in dhegeyso. Waxaan aaminsanahay waa gunnimo, nacasnimo weeyaan. Gunnimada u weyn waa markuu jacaylku hal dhinac yahay.
Adi weli jecel hal dhinac maku soo maray?
Forever ima soo marin.
Haye. Dhagadaa dee, runta ka hadal dee.
Anigu waxba ma qarin aqaanaba, isuma qarin aqaanaba, isku cadcadeeyaaba.
Haye.
Forever ima soo marin aniga, nolol dhowr nololood baan soo maray, forever ima soo marin ani jacayl hal dhinac, ma garata?
Haye. Ninka markuu wax jecel yahay wuu dulqaad badan, laakiin gabadha dulqaad ma laha. Sax.
Qof waxaad arkaysaa kule qofkan aan jecelahay, ma garatay?
Mhm.
Qofkan uu qofkani jecel yahayna war adduunba war una hayno, caalam kale ku jiro, ma garatay?
Horta walaa halka dhinac xanuun waaye anshaxo. Waxaa fiican maxaa la dhahaa, kan halka dhinac intuu ku heli lahaa in yacni qofkaasba aada isbaranin meesha ku xirtidaa fiican, mogtahay?
Waa hadal weyn.
Isla markii aa aragtid kiiska iska xirtidaa fiican, because halka dhinac ma fiicna, aad u xanuun badan yahay.
Waa tan kule, waa gunnimo, waayo wax adan qaadan.
Jaceylka dhanaaba gurnimo ahba, jaceylka dhan maaragtay waxaa ah bahdilaad. Fiiri.
Qof wax jecel oo dhan.
ama qofaa Jeceshahay oo dhan marba haddaa wax jeceshahay dee waxaa tahay dee qof aa nasab ahaynaa tahay dee mar haddaa wax jeceshahay, because wuxuu kaa dhigaa shakhsiyadaadu kaa saaraa, gurnimuu kaa dhigaa, bahdilaad, yacni noocaad ahaynuu ku dhigaa, ma fahantay?
Wixii hore loo yidhi.
Iyo boos aad taagnayn.
Dul qaadan jir baad u dul qaadanaysaa nin oo hore loo
Waxaa u dulqaadan jiray haddii madaxa lagaa garaaca haddaa iskaa dulqaadanay.
Qof wax jecel maaha soo la yidhi.
Qof wax jecel walaahi gob ma aha, waa qof markuu baahan yahay oo kale, gob ma aha marka lahaa isku mid waaye.
Markaad baahan tahayna baahidaa ku duleynaysa.
Gob ma tihid, baahi ku duleynaysa wax samaada.
Waa isla baahidii, waa isla halkii markana u baahan tahay, ma garat?
Walaahi niyaho jaceylkan hooye aabo qof loo dacwoodo ma laha miya? Intuu ka imaadaa horta, anshaxo? Because adaa fanaan eh, waxyaaba badan, taariikhi badan waa maqashay, yacni jaceylkan koley wax sahlan ma aha, ma fahantay? Waa wax laga duceysto.
Laakiin mid waan ku sheegi. Ilaah baan ku dhaartay, jacaylka xalaasha ee xareedda ah ee waxa weeye nasabka ah ee markaad haysato waxaad odhanaysaa agtaada unbuu yaallay, maxaad horey uga arki weyday? Macnaha inta aad ka soo daahday baad qoomaynaysaa.
Ay gartay.
Waay oon xaggan u fiirin waayey ayaad nafta ku canaananaysaa intaad silicayeen rafaadayey, ma garatay? Soo markaad kaa haysato waad qarsanaysaa, xataa ma rabtid inay dadku kaa ogaadaan, waxaad leedahay in lagaa boobayo kale kula tahay.
Kaasoo kale inta la helaa anima inaa arkaya horta inta nafteeda kale maba umaleynaye.
Dhegeyso haddaba. Maalintaad aragto waxaad ogaan doontaa awal inaad dhaafsanayd. Waa meel adan waxba ka eegi jirin.
Walaahi Waxaas ma aaminsanayo.
Ani maqal i aamin.
Ana hadda waxaa aaminsanaya makase.
Nin weyn waayo araga kula hadlay, maqal khibrado dheeriya.
Walaa Anshaxo ja-da haddaa maqlaba matagaab igu soo boodaya, ma fahante? Matagaab igu soo boodaya, ma fahante?
No, no. No.
Maba maqli kari ana hadda qof fiiri.
No. Dawada
Walaan qof yacni ani dadka waxaa ahay horta qof ma jiraanoo qof aamini karin oo waqti dheer wax walba ku qaadanaya, ama xiriir ha ahaato ama shukaansi ha ahaato, dadka saasa ahay, ma fahanti? Ilaa uumay sanadooyin, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, yacni intaa recover sameynaya. Dadka degdega ma ihi, ma fahante?
Waad saxsan tahay oo waxa fiican mataqaanaa. Inaad ka fikirto horta way fiican tahay, ma garat? Dad baa waxay macnaha si dhayal waxba kuma jeclaadaan, ma garat? Si dhayal wax uguma hadhaan.
Horta jaceylka lagu sheegaya ba hal mar lee waa ani aaminsanahay.
Laba mar ma aha jaceylka dhabta, hal mar lagu soo maraa, yacni ama hal waxawaaye hal maraa dhimanaya, hal mar uu Ilaahay naftu gelinaa, soo maha? Hal mar lukan dhabta kusoo maraa, inta kale jaceyl lagu dego, family la yeesho, la guursado way jiraan, laakiin kan dhabta eh.
Ma aaminsani, ma aaminsani niyo.
Hal inuu ahayn ma aaminsanayn.
War ma wal ma jirto, waxaasi waa been.
Ee maku soo marin he, walaal macaan?
Ma qal aniga waxaan kuu sheegayaa jacaylka hal mar maxay waa been waxaasi.
Wallaahi hal mar waaye.
10 jeer buu soo maraya.
Wallaahi oo Bilaahi oo tala no wuu kusoo maraa, laakiin kan dhabta eh hal mar, wallaahi bilaahi tala, hal mar uu qofku soo maraa, laakiin sidii waxa waaye malkamooda camal waa, ma fahantay? Ama hal mar uu ku dhaafa ama uu ku dilaa, aan midaas aaminsanahay.
War wax dilma la yidhaha ma jirta, dhegeyso. Waxaan adar waxa weeye qofka haddaad isfahmi weydan banaanka baa laga maraayay. Wax weyn maaha.
No Banaanka laga maraa, laakiin anshax like wadka camal ku kulul yahay, like wad yani wad weli ma dhadhaminin. But waxaa ka wadaa like Like yani uu xanuunkiisu wataa dee iyo seeftiisa.
Waa loo kala jilicsan yahay walaal, dhegeyso. Haa, laakiin Midbaan kuu sheegay.
Hee.
Waa loo kala nugul yahay. Si iminka harga duri marka kugu dhaco, dadka qaar waxaa jira duraygu uu dhulka ku tuuro.
Ku seexdo ah.
Dad iska yar qufacawn bes ama ma garatay oon waxba aan u seexan.
Aha. Aan gartay.
Ma fahantay? Oo suu kusoo noqdo ay adag tahay.
Haasuu kusoo noqdo, kusoo kabsado.
Haa, ma garatay?
I know.
Kana
Dadka waxaa wax badan qaato.
Waa ha noqonin, noqoto maaha.
Qofaa wax la dhiga ma maqashay?
Mid ma ku sheegaa? Adigu waxaad u baahan tahay, adigu talooyin waaweyn baad baahan.
Niyo ani walaahi talo mu baani, jecelna mu baani, fahanta? Ani jecel ma aaminsani 2026.
Marba hadduu nabarkaa kugu yahay aada talooyin waaweyn baad baahanta qasbiyan. Haddii kale Wuu ku leecinaya.
Talo ah.
Haa, waa inaad sidaas samayso, waa inaad is adkayso, waa inaad hore u socoto. Xumaantiisa wanaag haba xasuusan aad, maxaa kaa qaldan?
Waa run, wax lagu nool yahay intaas waa imaano xumaan leen la xanuunsan.
Fiiri, waxaad tagtaa block listigaaga tag. 18 aad baloogtay waxaad helaysaa aad macal jacayl ka diiday, ma garatay?
Way jiraan.
Block ka qaad.
Haye.
Ka wada aqbal waxa weeyaan bandhigoogii.
Ayakaa ka aqbalaa, ka aqbalaad iska dhaafay anshaxo, wallaahi bee kuma sheegaayo, wallaahi bilaahi tala adi qof aqbalaa dhow saaraadso ani anshaxo. Ani dadka waxaa dhibsada is cuncuno, ma ogtahay anshax? Ani nin dhan maba la sheekaysan karinbo, yacni jinyaalaad igu soo degaay.
Waa xanuunsan quraan ha lagu saaro, quraan ha lagu waa xanuunsanaysaa.
No, waxaa ka wadaa ma ka wadi dee, waxaa ka wadaa aniga lacala haddii fiiri ama wax igaaro kale qalbigo kale lagama yaa qof asalaanta iska dhaafe, assalaamu calaykum idhahaa, like culays ay ugu tahay inaan salaanta ka qaado.
Haddaba ima qal bukaankaygii baa tahay, dhegeyso.
Xanuuna ma ahee, fiiri, qof walba Ilaahay si gooni u uumay maho, dadkana Ilaahay isku si muu uumay, sax?
Waan kuu gartay, dhegeyso. Si walbaad u karhato, si walbaad u dhibsato, si walbaad raalli uga ahayn yah.
Sax.
Dawada waxaa jirta mid aad dhibsanayso intaad liqaysa, laakiin
Daawadaas wili lama soo sameyn, wax Ilaahay sameyn.
Dawo ma jirta aad neceb tahay laakiin aad diqi ku liqdo oo aad u baahan tahay.
Ya.
Sharooba imika haddii lagu siiyo, sharoobooyinka qaarkood naftaada ma diidaa, laakiin ma lagu yidhaa daway ku tahay, cab.
Duwaa.
Imaqal, dawo uu kuu soo qoray imika dhakhtarku.
Ah.
Ya.
Daawo ku fiicnaanaysaa jiro.
Dawaad laakiin aadan jeclayn inaad isticmaasho.
Ha, yes.
Like this way, adigu ma rabtid, raalli kama tihid, ma doonaysid inaad la hadasho, awooddaana ma haysid, laakiin xalkaagaa ku jira.
Waayo, waxaa la rabaa maskaxdaada in la mashquuliyo.
Sax.
17 telefoon baa soo dhacay, kolba mid waa inaad qabato.
Ana inaan qabto iska dhaafe, wallaahi lagama telefonka hadduu inta yaalo lagama yaa inaan qof qabto maba niyadeeda wax horta fiiri wax walba ani waxaa aaminsanaa wax kasta horta niyadda inay ka imaatay maskax degan. Fiiri anshax, anshax, fiiri, wax walba maskax degana horta ka imaadaa, ma ogtahay?
Ma maskaxdaa dhacdayo, wallaahi bila waa xanuunsanaysaa iga.
Dhegeyso, dhegeyso, wallaahi wax walba maskax degan iyo qalbi degan iyo jabi degan ee wax walba ku imaadaa maho. Qofka markaa dadka badanaa la sheekeysanaysid ama isku dayaysid inaad dadka dhex geshid, hadda waxaa laga yaabaa 30 qof, 20 qof inaad ku dhex jirtid, laakiin dadka dhan ay wada faraxsan yihiin, adna aada faraxsaneen.
Ee samayso, waa la samaystaa. Maxaa kaa qaldan, Miswal? Waa la samaystaa farxadda, iyadoo iskuma kaa keenayso, iyadoo hoo kuma odhanayso, waa kan kuma odhanayso farxadda.
Ee waxaa ka wadaa dee waxaa jiro wax walba time.
Farxadda waa
Fiiriya, fiiri, life maaragtay time ay u baahan tahay. Janaanjarta maaragtay kow dhulkaa kasoo bilaabay waa soconay, like wax kasta nolosha step step. Soomaalida waxay yaqaanaa, mataqaanaa, wax hal mar ka bax, hal mar caadi noqo, waxaas ma jirto adduunka, kama shaqeeyo.
Mayana caadi ma noqonaysid, fiiri.
Ha, like recovery u baahan tahay.
Mustaqbal Ma aha maqal. Wax mustaqbal waxaa weeye naftaadun baad rabtaa inaad mashquuliso. Meesha lagu faraxsan yahay tag, meesha lagu qoslaya tag, laakiin keligaa ha noqonin, ma garatay? Taleefankaagu ilaahay midna ha saarin, Snapka qabo, WhatsAppka qabo, message wax meel walba qabo, ma garatay? Ma garatay?
Ah, ay adeer kuma Asxaabe, ani ma ihi caadi
Naftaadu waa inay jaab noqoto. Farxadda waa inaad samaysato.
Ay gartay.
Saasaad ku caafimaadi kartaa, saasaad kusoo kaban kartaa, saasaad waxa weeye noloshaada dambe waxa weeye jadwalkeeda iyo hadafkeeda iyo jidkeeda cusub aad ku qaadi kartaa. Laakiin keligii baan ahaan halkan filmaya daawanaya xusuustaan waxaas waa lagu dhintaa niyo.
Ah, maya, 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 maya. Life is not like what do you think. Qof walba si u tahay maho nolosha.
Nolosha abayo siday kuu tahay kasoo noqo iminka waa adiga.
No, aan nolosheeda ay fiican tahay, anshax.
Ah.
Meel kale igeynaysaa be. Ani ma iska wadi.
Maya, imika
Wallahi daar cala soo igu tirin.
Biniaadamka kala baatan guriga. Fiiri.
Eh.
Ali hadduu Daahir Cali igu soo dhaco isagoo maxkamadiisa joogo oo waxaas igu soo dhacay ama hoosto riixaya.
Hadda beri waxaa u malaynaa anshaxo daar Calasow inuu qal iga soo furto. Hadda wuxuu dhahay 27da bisha isku ekeen uu dhahay, mogtaa qur-aanaan ku saaraa odayga. Adiga saaxiibta gabar yaa.
Muxuu yidhi?
Adiga gabar saaxiiba, gabadha saaxiibana wuxuu dhahay qur-aanaan ii saaraa 27da bisha isaqo tuhdiisa waa lagu kacaa, ma ogtahay?
Waxaa la yidhi maba soo degtaba tuhdiis.
Yaa dhahay? Allah, yaa dhahay?
Tuhdiis waxaa la yidhi waa connected markiiba way socotaa baa la yidhi.
Connection yaa Bluetooth successful.
Successful bayba ku leedahayba.
Waa waxaa raadinoona mo successfulkaas.
Biniaadamka Ilaahay ninku doono waxa weeye dhex dhigtaa ma garatay ebadii karaamada aada. Dadka hore waxay odhan jireen dad tuf labaa jira, ma garatay, oo tufkooda lagu caafimaado.
Dad tuftooda oo kacaa jiro, run waa walaahe. Dad waxaa lagu dhahaa, fiir, qof hadduu isha bararo kale Soomaaliya waxaa lagu dhahaa qof waxaa jiro dadka maxaa la dhahaa alisiyaa loo tagaa tuf tuf saddex mar hadday kuu tufaan nadiifaa noqonay.
Nin waa loo qalqaalaya banaanka ordaya lagu odhan tuf buu leeyahay kaalay waxa weeye.
Waa lagu daawoobaa tuftiisa.
Lagu dawooba wallahi way jirta.
Way jirtaa laakiin yaa.
Haa, way jirtaa. Waan yaababa iyadu si ku jira anigu.
Ah, bilaadanka qofba fiiri saddexda qof isla socdo qofaa karaamaysan, moogtahay?
3 bilood ilmahan cunto ma cunin, maanta wuu boobaya. Waayo. Waan yaabay.
Walaa qof walba
Marka Daahir adeerkeen Ilaaha barakeeye.
Adeerkii anoo aaminsana walaa tuftiisa, ma fahantay?
Ma Ilaahay buu garanaya Daahir wallahi.
Daahir haddana qof aad u fiican waaye because sadaqadu baxsada waay, ma fahantay?
Absolutely, absolutely, aad iyo aad buu u
Maya, beri waa u tagaynaa anshax, waa kusoo sheergareeha ani.
Iyo waan imanaya wallaahi.
Mimaane.
Waa u sheegaya laakiin.
Sax. Ada xataa ku tufaa tufuuf hadduu ku dhobis waa horaa ka kacay anshaxo.
Nabadda maalin baan tegey mawti, maalin buu iga yeedhay. Maalintii wuxuu igu yidhi, ma maqlaysaa kii Oomaarkii baa ku caayayay, ma fahanti? Qolkii maxay sicid laba qolka hataa aroodka ha tegin, ma maqlaysaa? Iminka halka afuuf, mikrofoonka qabso, ma garatay?
Ma afuuftay?
Maxaa sameeya hadda? Maba wax kale ii banaan, waan afuufay. Intaa afuufay ee kasoo tegay, WhatsAppka ka wacay. Markaasaan wari waran khayr caafimaad, ammaanteed bay soo gaadhay. Madaa imaanayay? Markaasaan ku hayo, waa nigii Daahir Calisana meeshiisa tegey. Waa nigii kaa dhisaan ku yidhi.
Sax. Ani habeenkii igu naxtinta badneed habeen quraan saar oo qolkiis ku qabo, moogtahay? Ma aqaani joonkii muu arka, ma aqaani u sheegay misoole, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax qolka, ka bax, ka bax.
Oo ma qolka?
Ya. Qolkii no.
Ma
Qolkii live uu ahaa, live-kaa dhex galay no.
Live kana muxuu ku lahaa?
Haa, live-ka ka bax, ka bax, ka bax, ka bax kula ayaa lagu soo deginay, ka bax. Live-ka quraan saara ka socda, kiyaa joogay, maxaa la dhahaa, shiiq waa ilowsananiyo shiiqan, shiiq baa jira, ma ogtaa, quraan meesha ka saaro, magaciisa ilowsanaha, Shiiq Shantaa ma ahene. I don't know.
Meeshiisa meesha cid walba way joogtaa.
Adi shiiq oo waxaa xero weyn haysto, makasaayo, waa ilaaway.
Gelinka hore waxaad arkay isagoo foosto riixaya, gelinka dambe waxaad arkay isagoo sheekhow saf loogu jiro wax tufayaad arkay.
Ah.
Daahir farabadnida waa qof fara badan.
Horta Daar Calisoniyo qof walba u fadhiya, ma aragta, qabiil kasta asaa u fadhiyo, oo odayga keliya social media oo dadkaasoo dhan haayo, Ilaahay ka sokow. Meeshii dhan wuxuu bartay waa odayga dee, waa odayga TikTok, ma fahantay, ummadaa dhan.
U kala yaqaana ka war qabiilada.
Waxaana oo dhan oo aabbo u yahay ah.
Qabiilada suu u kala yaqaano.
U kala yaqaano, asaa meesha u fadhiyo, asaa meesha u fadhiyo. Dee nin siyaasi oo wuxuu ahaa dee wariyo ya, waa nin soo jabay.
Saxafi wuxuu ahaa weliba afkiisu dheer yahay. Saxafiyiintiisu isku wada mid maaha, mid laga baqo aadihiisi, ma garatay?
Afaariis laga naxo haa, shirkadaha ka kaadi jireen.
Meeshuu ooga balaaya eegtay.
Still hadda saasuu yahay hadda, maadaama adduunka isbedelo, waqtiga isbedele, still qofku gacan kusoo dhigo ma joogsanayo.
Daar Calis waa wanaag iyo xumaan isdaba socota.
Adi Daar Calisoo saaxiib la noqole ma rabtaa? Daar Calisoo saaxiib.
Saaxiib baan nahay.
Saaxiibaa laga dhigtaa, cadow lagama dhigto.
Ani maqal, meelaha marka ka hadlay, maaragtay, habeen 100 anoo saaran oo qolo la hadlaya, maaragtay, qoraal iisoo dhacay mugta iyo qolka kadib.
Astagfirullah.
Ma garatay? Marka aniga saaxiibaan dad wadanaa waaba waxa dhacday, mataqaana, markii heesteedii ugu horreysay aan soo saaray Hargeysa aan imiday. Marka ayuu reaction ka soo bixiyey, wuxuu yidhi fanaan xabashi xidigaa geeska kusoo biiray oo ducaysanayaan arkay, anigu jeedaa.
Astagfirullah.
Ilaa xabashiya. La la. Marka Daar wallahi waa qof iska qalbi saafiyo. Aan waxa wanaag iyo xumaan.
Ciyaalka Xaafadda waaye.
Ah, ciyaalka xaafadda wey wuu ku fahmaya war rabbi.
Qof walbuu fahmaa, haa. Jiin walbe wuu la joogaa. Hadda niyo maxaa leedahay ada warkiisii fanaankeena?
Saaxiibaan ku wacnay ku dheh.
Meeqa saacay ku tahay?
Ya.
Meeqa saacay ku tahay, galab mise subax?
No, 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 no. 1 saac duhurnimo, labadii 2 saac duhurnimo, adu galabnimo wareegaysa.
Maasha Allah, waa gartay.
Kun Ilhaan, waan ku salaamaya nadaartay. Dagacade kowdhe.
Waa
Waad kasii baxaysaa.
Waa xeer le ku jiraa, waa kasii dhacaa. Bismillah, five shanta iyo taa anima seexdii. Alla, suhuura imaantay, waatana suhuure. Anshaxo, suhuur waa ijaftaaniyo, ma iga celisid?
Salaame.
Ayay macanaa kaa qaaday. Anshaxa kuu balaminaysa, anshaxo.
Heshiis baan aniga.
Anshaxa waa ku salaaman.
Duhur aragtidaadii waa laaluushiya.
Waaw.
Helin misna cudur xanuuniyo sawcil imu badin. Waa iska kaa laaluushaya walaal. Maalinta aniga soo gasho intaadan horta iga ballaadhin iisoo sheeg. Laaluush baa ogolahay.
Alla ma awowgay oo kaleeto. Awow kaama ballaaran.
Alamay qoftaa reer magaalo waaye. Haddii kaa bilaanis qosol qosolaa ku jiro iyo way kaa qalqafiifinay.
Wallahi waa taas.
Awow, aniga awowayaashayna waa ku dhaartaa, ma garateen? Dhaartaa, ma garateen? Sida Mrs. Wall oo kale ma yiri ayayday.
Astaghfirullah, haddana
Shiikaala aniga ayayaya ama ogta aabahee dhaleen.
Wallaahi de.
Shiiqaala.
Wallaahi billah, haa.
Wallaahi
Anshax Somaliland amalay jiray.
Somaliland waa qabiil baa, waa wadane.
Hadda isaaqatay.
Somaliland Samaroon bay dhalay.
Haa, saasuu reer Somaliland.
Roonka kaasii jeeda kuu soo jeeday.
Gobta Samaroon Siciid bay dhashay. Marka
Haddaniyo.
Mrs.
Awowe Suudey.
Haa, wo macan.
Waa mahadsantahay horta kow dheh.
Waa adaa mudan oo. Maxaa dhahda awow? Laguma maqlo.
Awo, si weyn baan kuu sidanaa, si weyn weliya bile.
Sidoo kale awow macaan, soo dhawow.
Shukran, shukran, shukran.
Mrs. Wole.
Haa qalbi.
Qalbi, warkaysii.
War maxay walaa war maysaadi.
May, marna waa soo kacay, wax wara ma raadin. Maanta sabti.
Suhuurey, horta ada wararkan yaa kuu sheegnihe, aniga waa kaa qeeliye, gacanaa kuu taag, war walba waa
Warkii xala aan kuu sheegay, Mrs. Wole, soo run ma aheen?
Ma ogi walaa, ilaa hadda waa yaabanahay, waa raadihooya inay runtaa in kale.
Wallaahi bilaahi tala markaas warkaas wallaahi run waxa soo raadi qalbi.
Musoley.
Haa anshax.
Walaalay, maanta intaan is xilqaano Suhuur aan caawino, hal war aan keena labadeena intaas raacno.
Haye Suhuurey, war soo tuf maanta.
Annaga aan raadin.
Anshax, war maa kasoo tuftid? May, anshax wax kasoo tuf.
Alla awowgay.
Anshax xaaladuu ku jiraa.
Dul istaaga wuu ku macaan yahay awowgay. Awow, miyaan ku dul istaaga awow? Sibaa wax iiga kaa maqan yahay ayaamahaani.
Awowe, may maqlaysaa? Wax macaan dhegeyso, si fiican baa ii dul istaagiyo. Waxa kuu soo socota wax macaanoo malabe, wax yar ii sabir.
Xantiyo kuleela koomba ku jirta si.
Awow, xaggaaga wax baa iga jira.
Wallaahi been awowe.
Awow, warkaba isiisid, Ilaahay baa kula.
Weli bartaa joogta kugu imanaysaa.
Alla awowgay oo kale, awowgay horta awow waa ku falow garay walaa, waraa u baahanaa inaa igu dhuftid, ma fahante?
Awowe, diyaar wey. Aw, ciwaankaaga kale meeyaa? Kii kale fargoosnaa.
Kii yaraabaa miyaa kuu falow garaysnaa awow?
Mee awowe, ku kun ka badan baad haysatay.
Ma ima haysan, kana haysta awow.
Soo badan makanu ahaa?
Haa.
Okay, adag mid baa ii falgoosnaa horta.
Haa, wuu ku socoliya hadda.
Anshaxo.
Ah, okay.
Suhuur waxay dhahdaa waa alata qof aalama ekahay.
Jacayl baa waalay awow.
La'aan baa ku haysa.
Awow, jacayl baa waalay. Ilaahu jacaylka walbaa kaa waalay.
Balaayo la'aan hay kuma hayso wallaahi ah.
Nin la'aan ma haysa, naagtaa quruxda badan weeye, waxa haya jacayl baa waalay awow.
War ani weliga jecel iguma dhicin.
Jacaylku banaag buu ka imanayaa, jacaylku nin ka imanay.
Miya hanad baa kaa dara alla intii jacaylku waalay baa caawa qolka iskugu timid. Miya hanadkii day soo qabo.
Suga haddaa soo qabanaya miihanad aawe? Miihanada kumee? Miihanad naagtiisu u haystaaye, muxuu rabaa asi? Iska seexa dheh.
Kaasaa i waalay aniga qof haddii dad waalo Kaasaa i waalay.
Nuure saaxiib, maxaa iga rabtaa?
Miya hanadoo soo dhawo.
Waa ku salaamay wasiirka
Alla waxay kaa sheegtay suurgaro lahayd, alla waxay kaa sheegto iyo meel ay kaa soo marto way kugu dawaqday.
Aa, shaxaabtii waa ku salaamay fanaanka qaranka.
Waa ka sheegay, 100 mar baa ka sheegay, waa ninka keliya aan saaxiibada nahay oo wax ka sheegay.
Ma waad ka sheegtaye, meel buu u istaagi lahayaa dee.
Waa ey dee waxaa ka sheego asaga warkaan ka sheego cod ahaan buu hees ahaan buu iskaga soo duubo, waa ey.
Wallaahi suhuur waan wataa. Wasiirka warfaafinta iyo xanta iyo mataqaanaa isku dirka reeraha iyo isku gubka TikTok qaska waxaas dhan madaxay saarantaan waan ku wataa.
Innagu waan isxilqaanaani maanta Mrs. Wall luuqa isu gelaynaa, waxaan raadinaynaa xog inaan
Miswale kaamirada
Hal xogoo fadhisa caawa keena bal.
Xog oo fadhida inaan ku keenaan rabnaa.
Miswale kaamirada gogarada yaan lagu arkay.
Alla idinkoo kale alla baawoogay oo kale.
Maxaa arkay niyaho?
Bal hawsha dhibka laga maran eegaynaa.
Niyo hadda suhuur wax xan ee heeso horta maba jirtabo. Niyaho shaydaamaha xanta kuyo.
Oo sultaada waxaadan adigu haynin oo ada ogeyso aniga luuqa kugu sheegay.
Ee waxaas dhan inay yihiin inay been yihiin see ku ogaana?
Ee maxaa u raadin weyse? Waa soo ogaan lahayd.
Hadda haddaa weydiiyaa.
Weydii, wallaahi bilaa warkaas hadduu been noqdo weliga hay waraysanin.
Hadduu been noqdo maxaa dhiibe?
Hadduu been noqdo qof aa u tuubaraacay waa ii dhiiba, ana waa gudbinaya.
Laakiin waxaa ogeen maba ogaan karti suhuure, waxay Mrs. Wall ogeena. Yaa haddaa ogaatida.
Dee waa taa la yaabanahay.
Maya, waxaa Mrs. Wall ogeen haddaa ogaatid bis anaa kaa haray.
Suhure horta Suhure gabadhan waa waalatay, caafimaadkeeda ka waran, jacaylkii loo xidhay xabsiga
Jacayl baa waalay, waa naagta ayeeyadeeda dhimatay meeg u qaadatay.
Daarka.
Ayagay waa la kaftamay, meel kuma qaadane.
Wixii sharbabay ku raaciyey baa.
Waraa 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 waraa.
Dee Suhuur baa dhahday. Ani ma dhihin dee
Dumaashadeeda oryada dumaashada yaa la igu diray, aniga yaa la igu diray gabadha mar ayay
Waraa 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 ani weligeena ma jeclaanin.
Wari abwan abwan.
Oy oy.
Haa haa abtiyo.
Fiiri.
Afka sugaanta barte.
Hay abti, hay abti, hay hay.
Mideeda kale
Midda kale dee bukaanka boogta waa la dhayaa mooyaane.
Laba dambiyo.
Maya Anshax ha iga filanin, ani wiilka aan jeclaa wiil Sacad Saciid waay, ma fahantay?
Sharaftaydu waa ku sitaa anigu qofka keliya ogolahay baa tahay.
Ina adeerkay bisaa jeclaane, weligeena nin shisheeye ma jeclaane.
Waan ku ogolahay qalbi.
Miswal nin fanaana nimaan fanaan ahayn ma jeclaataba.
Waa dhaqan xunta aniyo nin fanaan intay u aragtaani.
Waa fana waa Allah Allah waa
Cabdirasaaq Anshax.
Fanaaniinta waa laga cararaa, fanaaniinta
Acuudu billaah.
fanaaniinta caygaada.
Anshax walaalkay ma ii balami rabtaa hadda?
Dee maya, anshax oo saaran baad ka dhaasatay fanaaniintii, dee fanaan isdifaac.
Anigu jacayl waxaa jacaylba waxaa ka tegay mataqaana Anshax jacaylkii markuu cidla kasoo ista waa aamusay oo hargabaaye.
Waa runtii fanaan marka iyadu meesha joogto may way ka dhaafsan kartaa.
Suhuurey, Suhuur, su'aalaa kuu qabaa.
Codka ayaa.
Suhuur, su'aalaa kuu qabaa.
Hee qalbi.
Weli ma jeclaatay?
Haa wallahi waa jeclaada, wallahi bilaa.
Ma ku guuleysatay mise ku guuldareysatay?
Ani waa ku guulaysta wallahi, mid reerka iyagoo dhan xataa igula dagaaleen markii dambe, laakiin anaa guulaysta.
Laakiin maxaad waay aad nagu sheegi weyd, waay maad arrintaa ka balaadhisid?
Wallahi waa ka midho dhaliya, ma garatay?
Misla
Qofkii aan jacaylkaa dartiisa ku dhalay baa hadda i hor fadhiyo.
Yaa ka soo xidhaya dee ayadii waa tiima xan tahay.
Misla joogtiin hadda?
Dee waxaasoo kale umaan haynaa.
May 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 wuu dhintay wiilka, ilaah u naxariista qalbi, laakiin qofkii jacaylka dartiisa lagu dhalay baa horteeda hadda fadhiyo.
waxaasoo kale umaan haynaa. Dee kuwa waxaasoo kale umaan haynaa, midhihii jacaylka baa wada haynaa.
Jacaylkaasoo kale haa.
Niyo walaahi jecel ma jiro, ma fahamtay?
Ma jira hor Daahir Cali suutagada hor kusoo fatax liisha horte.
Saaliish waa inuu kuusoo tifaa tu tu.
Hadda bil quraan saaraa socdaa, beenaa malaysiin.
Waa inaan wada hadlin iyadoo lagu soo quraan saarin.
Oo maxaa laga quraan saaraya?
Walaa waa raacay Anshaxo. Anshaxo, adna qur-aanka geesaa lagaa saaraa.
Way Wallaahi adigii Anshax qur-aankaasaa u baahantihiin wallaahi labadiinaba.
Waa ogolahay.
Waa Suhuure, qur-aanka maxaa laga saaraya?
Haddii inta la quraan fiiri.
Qur-aanka waxaa laga saaraa isha.
Jacaylkaa laga quraan saara.
Haddii intana la quraan saaro, sidaan isku raacno ka waran?
Dee waa wax meel kale ha aadin. Qofba qofka kaloo dhaawaca u dhayaya.
Mayana.
Maya, misraacayna.
Alla mideeda kale.
Hadal quraan saar annagoo
Mrs. Wall.
Hee.
Wallaahi awow waday Anshax, Mrs. Wall ee Anshax haddaa raacdid waad mawaalanta waa reerkii wadaadada hee tuftu kugu tufo tuu Mrs. Wall ku dhahaad ku caafimaadaysaa.
Maya walaa, nin Somaa nin marabe. Jaanis.
Soomaaliya.
Soomaali.
May, Soomaaliya iga soo fakatay waxaa ka wadaa.
Alla cadaanka ku yaal.
May walaa, nin Soomaaliya iga soo fakatay ma dhihin, ma dhihin Soomaali ma dhihin, laakiin nin diyaar.
Nin Fanaan ka waday, fanaan bay ka wadaa.
May, fanaan xataa ma ka wadi, nin hadda waqtigaan iyo waqti dhow nin diyaar uma yihiin.
May sax baa tahay. Waxaan qur-aanka marna adiga hal ku saar, marna aniga hal saar. Haddii isku mar layna saaro, waxaan ka baqayaa inaan toos isku raacno.
Maya, waa maxaa isku raacayna? Isma raacayna. Adii Suhur israaca, hadda Suhur single waaye.
Dee Suhuur quraan saar uma baahna.
Dee aniga Mideeda kale jacayl ima gala dee aniga hadda jacaylka, aniga jacaylku mideeda kale hal mar buu qofka soo maraa.
Qur-aanka mar layna saaro.
Jacaylka runta ah, jacaylka runta ah hal mar hadduu kusoo maro noloshaadana, dee anigu kaas rafaad kastoo u soo maray waa ku guulaystay, wax dambe ima galayaan dee.
Hargab mooyaane.
Mahayo maahan hadda Anshax jecel maa ku hayo.
Alla hargab baan iga dhigtay guri u leeyahay.
Hargab mooyaane, waa jacaylka bluetoothka ma qabanayo wax jacayl soo maa.
Alla awow, hargabka inuu guri iga dhigtay yaa kuu sheegay? Igama baxa, waa yaabanaha.
Dee jacayl baan ku qabanaya, daa soo hargab kuu qabanaya.
Hargabka nin la'aan waaye, Suhure iska aroos.
Waxaasaa commentiga laygu soo qoraa maalin kasta oo ninku wuxuu jacaylka hargabka kalayaa.
Taa 21 ugu qorantahay jacayl hayaayo soo qabo. Lafafka soo diras. Naa loofka iga leexi.
Hadda Anshaxo.
Waa kolku hee.
Hadda adi jecel maa ku hayo?
Ma aniga?
Ah.
Ma imika?
Uu soo yaro gujubjeynayaa.
Iminka.
Haa walahi, waa lasoo walahi waa lasoo wataa.
Horta Mrs. Wall iyo Anshax laba qof oo romantiga weeye, laakiin dadkiini bayna helin, ma garata? Laba qof oo waxaa tihiin jacaylku reer magaal ah oo garanaya.
Waa lasoo waa lasoo
Okay, Suhuur.
Loo soo wataa.
Suhure, su-aalaa ku weydiinaya. Maanta aniga isdhihi lahayd Misola isku soo baxaysiin.
Haya qalbi. Mrs. Wall, horta wallahi waxaa isku soo baxaysaan Mrs. Walley nin oo mataqaanaa aan social mediaha ku jirin oo caan ahayn oo shaqaysanayo oo agtiisa aa boqorad ka tahay, laakiin dadkaa social mediaha iskaga hor imaanaysaan.
Timaraaca naga daa Suhure, ragga social media ku jira ma shaqaystaan baa
Nine dadkaa social mediaha iskaga jooga mataqaanaa.
Anshax
Runta ee maxaad ugu
Wallahi waa run.
Dad noo qaadatay.
Mrs. Wall waa gabar qurux badan oo jacaylka wax ka taqaano reer magaala.
Nin shaqaysanayo un dadda adiga.
Iyadaan ogolaynba Mrs. Kuwa la sheegay Mrs. Maba ogolaba.
Uguma baxdaba waa kawaalayna.
Wallahi bilaa nin shaqaysanayo nin dhan caanan ma isku soo
Wallahi nin caan fiiri, nin caan ani horta nin caan ani weligaa xiriir lama sameynin, like maba jecelibo dadka caanka.
Taas waa beentaa Misoole ma sheega.
Waraa shut the fuck up, waraa shut the fuck
Mrs. Wall
Waa iska aamusa, haye haye.
up. Waraa fiiri, caadi iska dhig hee.
Walaal, horta gabadh caan aad soo moogid masaajidka kuma jirtid.